Waxaa fakatay sirtii qarniga kadib markii ciidamada nabad sugidda ee dalka Libiya ay gacanta ku dhigeen Abu Xaafis oo imaam ka ahaa masjid ku yaala magaalada Bengazi, madaxna u ahaa kooxaha Daacishiinta ee dalka Libiya. Abu Xaafis ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey muxaadarooyin kulul uu ka jeediyo masaajidka waxa ugu baaqi jiray dhallinyaradu inay dagaal ku galaan dalka Masar oo ay xoreeyaan. Ciidamada Libiya oo dabagel ku haya ayaa ogaaday in magaciisa runtaa ninkan la yidhaahdo Benyamin Efraim uuna yahay muwaadin u dhashay dalka Israa'iil. Haddaba arrinka xiisaha leh ayaa ah in Benyamin uu markii dambe qiray inuu ka tirsan yahay laanta mustacbariin oo u qaabilsan Moosaadka dalka Israa'iil wadamada Carabta iyo Islaamka, shaqadooduna ay tahay inay dhex galaan bulshaweynta Islaamka, waxayna qoraan xadiisyo iyo kitaabyo fiqiya, waxayna asaasaan firqooyin diina oo been abuura, waxayna dhallinyarada ku booriyaan inay isqarxiyaan. Waxaase ugu yaabka badnayd markii uu qiray in kooxaha Daacish iyo weliba kooxda Soomaaliya ee ka dagaalanta ee Shabaab Ashayaadiin ay iyagu si dadban maamulaan.